Guuxa wararka qodobada aynu ku eegi doognana waxaa ka mid a Yaaqshid dad fara badan ayaa laga barakiciyey. Waxaa la arkayaa caruur dhagaxaan ku dagaalamaya, hooyo iyo caruurteeda oo bannaanka danta biday in ay ku quraacdaan kadib markii laga saaray hoygii ay ku noolaayeen. Aadan Madoobe wuxuu ka guurayaa Baydhabo. Xamse wuxuu leeyahay dalka wuxuu cagta saaray waddadii barwaaqada. Marka waxaa la wareegay Koonfur Bari. Siyaasiyiin, saraakiil iyo ciidan ku qulqulaya dhinaca Lafta Gareen. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya oo hadda gorgortan xooggan lagula jiro. Qodobadaas ayaynu ku egeynaa barnaamijkanan ee Guuxa Wararka. Aan ku bilaabay ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir waxaa laga barakiciyey qoysas fara badan oo ku noolaa xaafadaha kala duwan ee degmada ee Yaaqshid. Waxaa baraha bulshada haddaba qabsaday dad fara badan oo dhiig ka da'aya, duqow, caruur, haween, intaba la liif garaacay oo dhiigooda uu qubanayo. Dan iyo heello kama leh xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkaas ee ciidanka ay sida raxaan darrada ay dhiigooda u daadinayaan. Waxaasoo dhan waxaa haddaba ka sii daran sawirkan hadda gadaashayda ka muuqda waa caruur yar yar ah oo sebiya, dhagaxaan ayay gacmaha ku sitaan. Waxay doonayaan in dadka ama ciidanka qoriga AK-47-ka ee ku hubaysan in ay dhagaxaantaasi kula dagaalamaan. Mar waa mare, waa da'yar oo aan qaangaarin, waa caruur sabiya, marna ma haystaan wax u dhigma rasaasta ee wax disha, dhagaxaan yaryar ayay sitaan. Mar kale oo saddexaadna haddaba gacantoodu ma laha awood ballaaran oo xataa waabin karta askarigan ee qoriga wata. Waa sawiradii ugu la yaabka badnaa ee baraha bulshada sida weyn u qabsaday. Sawirkan kale waa hooyo iyo caruurteeda oo iyana bannaan ka fadhiya. Tarmuuskooda shaaha ayaa hor yaalla, baaqulina waa uu ka muuqdaa. Tani waxay ka dhigan tahay in hoygoodii laga soo saaray. Waa labada sawir, midkan caruurtan dhallinyarada ee yaryarka ah ee dhagaxaanta wata iyo hooyadan caruurteeda bannaanka la fadhida ee baraha bulshada qabsaday. Degmada Marka ee Shabeellaha Hoose waxaa gebi ahaanba la wareegay maamulka la yidhaahdo Koonfur Bari. Maamulkaasi Koonfur Bari ayaa markii horeba fadhigooda wuxuu ahaa magaalada Marka ee Shabeellaha Hoose. Muddaba waxay ku jireen diyaar garow la xiriira sidii ay isu ballaarin lahaayeen. Hadda magaalada Marka ayay la wareegeen. Waxaa xigi doona deegaanada kale ee Marka hoos yimaada sida Lambar 50, Moori iyo deegaano kale. Arrintan haddaba la wareegitaanka ee magaalada Marka ee calankii Koonfur Galbeed ee halkaasi sura laga saaray oo calanka Koonfur Bari lagu bedelay, waxay haddaba dooc kale oo adag ay ku noqonaysaa Aadan Madoobaha ee dowladda federaalka ay geysay magaalada Baydhabo. Markii hore wuxuu la tukubayey Cabdicasiis Lafta Gareen ee bannaanka jooga ciidankiisa. Hadda Koonfur Bari markii hore waxay ahayd un magac la sheegayey, ma muuqanin awood. Haddase awood ayay la soo baxeen oo waxay la wareegeen magaalada Marka. Intaana ka bixin Koonfur Galbeed, siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sidaan xogta ku helnay waxay aadi doonaan dhinaca Lafta Gareen. Ciidankan Lafta Gareen ee ku sugan Baydhabo duleedkeeda waxaa ku qulqulaya dhinacyo kala duwan. Shalay saraakiil iyo ciidan ayaa u goostay dhinacan Cabdicasiis Lafta Gareen. Maantana waxaa la sheegayaa saraakiil iyo ciidan inay goosan doonaan markii laga yimaado siyaasiyiinta Shabeellaha Hoose ka soo jeeda ee xogta ay sheegayso in dhinaca Lafta Gareen ay u goodsan doonaan. Xog kale waxay sheegaysaa Aadan Maxamed Nuur Madoobe in dhowaan uu ka guuri doono magaalada Baydhabo una guuri doono Baraawe. Aadan Madoobe sidaas ayuu ku fashilan yahay. Haddii Baydhabo uu ka guuro, Baydhabo waxaa la wareegi doona Cabdicasiis Laftagareen, waxaa xigi doona Baraawe iyo sidoo kale Buurhakaba. Aadan Madoobe waxba faratalo kuma hayo.
Golaha Mustaqbalka waxay hadda gorgortan ay kula jiraan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Markii hore ayaga ayaa diidanaa qaarkood in golahooda uu ka mid noqdo, hase yeeshe hadda asaga ayaa la baryayaa oo waxaa lagu baryayaa in golaha uu ka mid noqdo. Maxamed Cabdillahi Farmaajo xisbi ayuu samaystay ee la yidhaahdo Nabad iyo Nolol. Dhowaanna waxay muwaafaqo ay la sameeyeen dhinaca dowladda federaalka, inkastoo si buuxda aanay ugu biirin, haddana waxay ku aragti ay noqdeen dhinaca dowladda federaalka, waana tan keentay in hadda golaha Mustaqbalku ay dadaal ay u galaan sidii Maxamed Cabdillahi Farmaajo golahooda ugu mid noqon lahaa. Waa nin saameyn leh markii si loo eego, haddii golahaasi uu ku biiro culays ayay ku noqon doontaa dhinaca ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre wuxuu leeyahay dalka cagta wuxuu saaray barwaaqo. Halkay barwaaqo taallaa? Sawirkan aan dib idinkuga celiyo, carruurtan dhagaxaanta ku dagaalamaya, hooyadan ee carruurteeda ee hareeraha ay ka fadhiyaan, aaway barwaaqada uu sheegayo Xamse Logo Dheere?
Waxaan u soconnaa Soomaali barwaaqa ah oo resourcekeedii soo saaratay, ku shaqaysatay, khayraadkeedii la soo baxday, ka faa'iidaysatay, dunidii ganacsi ugu yeertay, waddankeeda maal gashatay, dadkeedu ay wada shaqeeyaan oo unemploymentigii dhammaaday, ay wada employed yihiin, sharaf iyo karaame iyo santaag kule dunida ayaan u soconnaa. Marka maantana waynu fiicannahay, laakiin meeshaan maraynaa iyo meeshaas way kala fog yihiin. Meeshaasaan u soconnaa. Marka diyaar garooba, wakti baa dhammaaday iyo xukuumadaa dhammaaday. Xukuumaddan hadday tagto waa joogaysiin, dalkiina u joogaysiin, waad shaqaynaysiin. Waxaan rajaynayaa cid kastoo timaada iyo cid kastoo Soomaali ah spiritkaas inay ku socoto, khadkaas inay ku socdaan.
Waa ku mahadsantihiin daawashada ee barnaamijkan Guuxa Wararka. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Maxamed Jamaal Cabdi. Barnaamijkan barnaamijka xigintaynu kada kulmayno, fi amaanillah.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.